Ahaydna mar walbo maciishada qaali miya? Maciishada Masar qaali maaha, waa mid macquula oo lagu noolaa karo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajaynayaa adinkana inaa caafimaad qabtiin sidaan usoo laata anoo caafimaad qabo. Asxaabay, soo dhawaada mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Idin soo dhaweynayaa. Walaalaha igu cusub oo dhan waa soo dhaweynayaa iyo walaalihii hore oo dhan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan kusoo dhawaada mar walbaba. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha share gareeyo fiidiyowyadeyda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asxaabay, caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraahdo, maciishada Masar. Waxaan rabaa kalaa inaan u mahad celiyo gabar walaasheeya oo hadiyad ii keentay. Ilaah khayra dhammaan ayadan Allah siiyo. Haddii aan ku hormaro maciishada Masar, mar walba waxaa laisoo weydiiyaa inaan kasoo hadlo maciishada Masar. Maciishada Masar see waa? Masar qaali miya? Mar walba waa laisoo weydiiyaa. Marka insha Allah caawa taasaan ka hadli doonaa. Waxaan gadaal uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyo oo idamka Rabi ay noqoto, iqaamada, iskoolaadka, insha Allahu tacaala, iyo guryaha kirada biidn Illaah. Marka aan ku bilaabno maciishada waa sidee. Hore waa uga soo hadlay maciishada, way ku jirtaa hore. Hadaa channelka ku cusubta weli aada daamatii hore waa soo daawo kartaa. Ta hadda aan rabo inaan ka hadlano, insha Allahu tacaala, waa daawo doontaa biidn Illah hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar kale waxaan ka codsanaa, hadduu channelka subscribe ku ahaynin oo aad daawanaysid, inaad subscribe garaysid adoo ku mahadsan. Maciishada Masar bilooyin ka hor sida ay ahayd, intoo dagaalada hadda Yurub ka socdo aysan bilaabanin, iyo maanta sida ay tahay. Marka maciishada qaalowdayna Masar kaliya uma gaar ah, caalamka oo dhan way ka wada qaalowday. Laakiin anaka tanna qusaysa insha Allahu tacaala, oo asxaabta Masar ku cusub iyo asxaabta hore u joogta, waxay tahay maciishada maanta sida ay marayso. Sareexa bilooyin ka hor say ahayd iyo maanta sida ay tahay ma islahan. Maciishada Masar shay walba waxaa ku darsoome, hadday sokor noqoto, hadday bariis noqoto, hadday bur noqoto, hadday caleen noqoto, hilib hadday noqoto, qudaar hadday noqoto, wax walbaba waxaa ku darsoome. Ilaah waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu sideeda hore noogu soo celiyo. Masar waxay ahayd meel masaakiinka u fiican iyo qof walbaba oo yacni qof walbaba tabartiisa oo ugu noolaan karo. Soo marka hadda waxyaabihii oo dhan xoogaa wax yaraa iska bedelay, inkastoo aada aysan u qaaloobin, haddana wixii maciishada shalay wixii la gadaaya ma la gado maanta. Haddana maantana waxa kusoo gadato, berri waxaa laga yaabaa wax ka duwan inaad kusoo gadatid. Soo marka maanta haddii aan ka hadalno, ani toban toban kiilaan soo qaataa. Wax markaa soo qaadanayo toban toban iskugu xiran ee kalkilna oo soo gadan kartaa. Marka insha Allah saa ugu fahantiin, in badan dadka waxay igu dhahaan maa ku sheegtid dollar dollar inaan ku sheego, inaan Masar ku sheego iyo inaan pound ku sheego oo wadanka ani ka imaada hadeertaan ay tahay oo UK ah. Marka inta waa in kugu sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. 10-ka kiilo oo sokorta maanta waxay mareysaa lacag u dhigmato $7, $125 waaye, 125 geni oo wadankaana waaye. 125-ta geni waxaa is leeyahay $6, $7 ay u dhigmataa. Soo marka $7 ba kasoo qaad, $7 ay u dhigmataa ama lix iyo bar meelahaas, yani meelahaas oo kale. 10-ka kiilo oo burka maanta 160 ilaa 180 wadanka, meelaha qaar 200 oo ka yahay. Laakiin haddii aan midda ugu raqiisisan oo ani aan kusoo gato aan kasoo qaadano waa $10. 10-ka kiilo buro $10. Marka saliidda midda oo maxaa la dhahaa caaga yar oo 3 liitar qaadka ah waa $5 hadeertaan ilaa $6. 5 liitar qaadka oo weynkaana waxaa waaye ilaa $15 ilaa $14 ayuu hadda marayaa. Marka baastadoo kaletood kiilada $1 oo kale mareysaa. Waa midda Masaarida ee wadankooda laga sameeyo oo made in Egypt ah.
10-keeda kiilo kale $10 oo kaletood waa. Mid ka qaalisan ka jirtaa, mid sii raqiisan oo ka jirtaa, laakiin nooca ugu waxaysan waxaa idin sheego insha Allahu tacaala. Caleentoo kaletood $2, $3 oo kaletood waaye. Meesha awal ku horetood $2 iyo dollar bar ay ka ahaan jirta, hadda 3 ilaa 3 bar ee mareysa. Waxaa laga yaabaa mid ka raqiisan oo $2 oo yar inaa heshid. Xajmiga adiga aa rabtid ay ku xiran tahay iyo faamiligaada. Dadka qaar waxay soo wadiyaa meeqa igu filan. Qof qof dhihi karto intaasaa kugu filan ma jirto, ilaa adiga qoyskaaga intoo biilana. Qoys qoys ku mida ma jiro. Hooya saddex cunug wato, hooya afar wato, hooya shan wato, hooya lix wato, hooya 10 wadato. So family walbaba soo asiga wuxuu isticmaalo waa. Dadka qaar $1000 isticmaalo, dadka qaar 1500, dadka qaar 2000 isticmaalo, laga yaaba ka badan inay jirto. Marka sida adiga ah wax u isticmaashid ayay ku xiran tahay. Qoys walbaba hooyo gaar ah maamusho, marka sida adiga wax u gadatid ay ku xiran tahay. Burka, bariiska, sokorta, caleenta, maxaa la dhahaa, saliidda, waxyaabahaas oo dhan ku daruuriga faamiligii oo kale meeqaa ku filan oo kusoo gadan karaa? 200 oo kugu filnaan kartaa, 300 oo kugu filnaan karta, 400 oo kugu filnaan karta. Faamiligaaga siduu uu yahay waaye iyo sida adi wax usoo gadatid. Marka hooyo walbaba inta ay qiyaasteeda ee ay haysato ayada og. Laakiin Masar xagga maciishada hadda wuu kaca, sidii hore aada uu jiibka u ahay oo raqiista u ahay maaha, laakiin weli waa meel macquula oo lagu noolaan karo. Maxaa kuusoo hartay? Hilibka. Hilibka marka horeeto kiiladii $6 ugu badnaa jirta. Tan lo-doo kale $7, $8 ahaan jirta. Hadda kii lo-da $10, $12 oo marooyaa. Kii geela hadeertaan $7, $8 lacag u dhigmatoo marayaa. Kii arigan sidoo kale, arigii geela isku mid waaye. Marka asxaabey, xagga qudaarta haddaan soo jeesano, qudaarta marka hore sidii ay ahaan jirtay hadda maaha, inkasta oo Masar qudaarta aada iyo aad ay raqiis ugu tahay. Kiilada tufaax oo kale $1 hadda inta ka joogtaa, awlay ka yaraan jirtay. Maxaa la dhahaa, kiiladii oo maxaa la dhahaa canabka $1 way ka yartaa ayadana. Maxaa la dhahaa, kiiladii kuwiga oo kale $1 ee baray joogtaa. Xagga oo maxaa la dhahaa vegetables-ka, qudaarta caadiga oo cuntada ku korsano, baradhada iyo basasha iyo, awalka hore shanta kiilo kale doolar ay ahaan jirta, laakiin hadda labada kiilo, 2 kiilo bar camal ah doolar ah. Waana isku wada mid mid, basasha, baradhada, yaanyada waa isku mid. Tuunta oo kale hadeertaan boxka tuuna oo maxaa la dhahaa nus doolar oo kaletood lacag u dhigmata waaye. Kabsar caleenta ayadana aaday raqiis u tahay, nus doolar kasii haafkiis waa 25 sentima la, way kasii yartahay, aaday raqiis u tahay. So marka strawberryga oo kale, strawberryga kiiladii oo kaleetood waa dollar ama dollar waxay u dhiman yahay. So marka qudaartana maasha Allah qudaarteeda qaali maaha. Wadamada Africa markii la dhaho, Masar meesha ugu qudaar fiican waaye. Xag walbaba ha ahaato, wadankeena ha ahaato, wadamadan kale Africa ha ahaato, Masar qudaarta meesha ugu raqiisisan waaye. Laakiin maraysaan kasii raqiisan oo shanta kiilaba $1 ku gadanaysaa jirto. Marka hadda xoogaa way qaalooda. Waxaan rajeynayaa wax walbaba inay bareyskiisa kusoo noqdaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, biidn Illaah. Marka walaalaha cusub oo dhan insha Allahu tacaala la socda. Waxaana marka ka imaatid wadamadaas oo kale, ama Yurub oo kale ama Mareykan oo kale, waxaa ku xisaabinaa qofka intoo la qabsanayo lacagta oo ku imaado. Markaas wuxuu isleeyahay raqiis waaye kan, laakiin meeshaa joogto waa mar walba inaad ku xisaabtantid halka geni oo wadankaana wuxuu kuu kuuyaa, waa inaad ku xisaabtantid insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynayaa marka asxaabey inaad maciishada aad ka bagateen. Su-aashii ahaydna mar walbo maciishada qaali miya? Maciishada Masar qaali maaha, waa mid macquula oo lagu noolaa karo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa nala wadaagaya insha Allah halkan ii yaalo hadiyaddii gabadha abaayaa ee ii keentay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya. Si aan ku bilaabo, waa ujeedaan bir canjeelo waaye. Birtaas from America waa birta canjeelada, waa ujeediin. Mala wax haddaa dubanaysid iyo haddaa canjeelo dubanaysidba inta way ku anfacaysaa. Geedaan geeda lagu fujinayo waaye, qaando caadi ha iskaga fujin, ulwaax waa ujeediin. Maasha Allah baay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay khayra dhammaan Allah ku siiyo, waa kaaga mahad celinayaa. Taasna waxaa waaye haruud, turmeric, Carabina kurkumay ku tahay ayadana waa taasa. Haruuda waxay u fiican tahay waxyaabo badan oo caafimaadkay u fiican tahay. Haddii infection aa qabtid oo kale, haddaa bakteeriyada caloosha oo kaleetood ay tahay, haddaa rabtid inaa iscaataysid, waxyaabahaas oo dhan haruuda u fiican tahay insha Allah. Haruuda Soomaaliya gabdhaha waa isku qurxin jireen bes, laakiin hadda waa la isticmaalaa, cuntada ku darsan kartaa, maasha Allah, wayna kuu fiican tahay. Haddaad rabtid xataa koobka caanaha markaa cabaysid, qaada haafkeeda ku qasan kartaa, waa cabi kartaa. Haddaa biyo cabaysid, waxyaabahaas oo dhan cuntadana way u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasa xawaajiga bariiska, waa asna waa ujeediina u maleynayaa. Xawaajiga bariiska caafiya aa la dhahaa, bariis iyo chicken ku sawiran, waa ujeediin. Isagana markaasa xoogaa spicy yara ku jiro insha Allah, umaleynaya waa ujeedaan, spicy yara ku jiro asigana, maasha Allah. Baa Ilaahay khayra dhammaan Allah siiyo. Kanna waa ujeedaan, cinnamon. Cinnamon waxaa waa qorfo, qorfo shiidan waaye, maasha Allah. Qorfaha asigana waxyaabo badan oo u fiican yahay oo maasha Allah akhrina wadanku yahay. Marka koosta waa koostahan Yurub oo dhan wuu ku wada yaalaa. Maxaa la dhahaa, Ingiriiska wuu ku yaalaa, Yurubta kale wuu ku yaalaa, laakiin Qaahiro kuma yaalo. Waa dukaan weyn oo jumlada kale wholesalerka ah. Marka haddii aa iscaateynayso oo labadan aa isku darsatidna, aad iyo aaday ku anfacayaan gabdhaha iscaateynaya insha Allahu tacaala. Please, haddaa uur leedahay ha isku cabin ama aa nuujinaysid. Haddaa nuujinaysid waxba ma dhibayaan, labadooda wax ma dhibaan haddaa nuujinaysid. Marka haddaa uur leedahay ha isku cabin ama dhakhtarkaaga weydiiso. Inkastoo hooyooyin qaar uur le ay jiraan oo cabaan, laakiin waa ina dhakhtarkaaga weydiiso haddii aa cabaysid labadoodaba. Laakiin xagga iscaateynta aad ugu fiican yihiin. Halkaasa waxyaabaha waxaa waaye waxyaabaha oo jirka, waxaa waaye barafuun, shower gel iyo body lotion waaye. Saddexda sana waa ujeedaan. Walaashay aad iyo aad ugu mahad celinaya, aad ugu mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Kaniinigaas ironka waa ujeediina u maleynayaa. Kaniiniga ironka midigtaydaa ku haaya, isdhiinina bidixda, bidixdeeda waa taas, midigtaa ku hayaa. Marka kaniiniga asigana 335 kaniiniyaa ku jirto. Ironka aad idin anfaca haddee tahay hooyo oo aa wadankan usoo socotay insha Allahu tacaala, wuu ku anfaca. Ironkaaga hore usoo qaado, because wadankan dadka ironka ciyo dhaqsiyo ka dhamaadaa. Kareemkaas kareemka eczemada waa asigana aad iyo aad uu u fiican yahay, waa ujeediin, moisturization cream, very dry skin ku qoran, waa ujeediin. Kameradin kugu soo dhaweeyo. Waa kaasa. Kan ugu dambeeya waxaa waaye crisps. Waxaa umaleynaa reer America waa taqaaniin crispsigaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Crispsigan wuxuu ka samaysan yahay asigana basbaas iyo liin dhanaan, aada u macaan yahay. Ani waa soo cunay, maasha Allah, waa soo dhadhamiyey, aada u macaan yahay. Kan wuu xiran yahay, ujeedin, laakiin laba xabo ahaa, maasha Allah, xabadii kale isticmaalay. Waxaa kaletood oo aan hore usoo isticmaalay asigana oo aad uga mahad celinaya kan nacnaca TikToka, raqi iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo maxaa la dhahaa iyo basbaas uu ka samaysnaya, aada u macaan badnaa asigana. Aad iyo aad uga mahad celinaya walaashay qaali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa baayo wadanka ku cusub oo hadda America ka imaatay. Ilaahay waxaa uga baryay inuu wadanka kheyrkiisa Ilaahay subxaana watacaala soo hejiyo, owlaad yaryar ay haysataa inuu Ilaahay subxaana watacaala la koriyo, inuu Ilaahay ka dhigo hooyo sabarta. Adinkana usoo duceeyo insha Allahu tacaala inuu wadanka kheyrkiisa Ilaahay soo xejiyo, owlaadaas yaryar ee lasoo haajirtana Ilaahay uu diinta u baro insha Allah. Gabar walbo oo soo safrayso oo soo socotana insha Allah waxaan leeyahay ha kasoo iloobin kaniinigaas ironkaaga iyo vitamin D-ga. Ha isdhihin Africa u socotaa vitamin D ay leedahay. Vitamin D-gaada, calciumkaaga, waxyaabaha kaniiniyaashaada hore usoo qaada, maadaama hoolo hooye la yahay, waa la daalan yahay, way ku anfacayaan insha Allahu tacaala. Intay kaa dhamaa lahaayeen hore usoo wada qaado waxyaabahaaga oo dhan. Hadda kaniiniyaha xagga ku isticmaashid soo qaado.
Wax walba waddankan way yaalaan, iron waa ka helaysaa, laakiin kuwii xagga kuu yaalaan waa soo qaadan kartaa, maadaama markaa wadanka ku cusub tahay aada waxba raaraadi karin. Marka insha Allah hooyo walba oo rajeynayso inay waddan muslim u guurto, Masar kaliya maaha, inuu Ilaahay u fududeeyo. Hooyana Kenya aado, kuwa Turki aado, kuwa Soomaaliya aado, hooyo walba meesha ay u socoto Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo Allah ku geeyo insha Allah. Fiidiyoyada dambena insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, qofka iyo yacni siduu ku awoodi karo insha Allah wadan oo asiga u roon inuu tago. Waxaa jiro hooyooyin maanta aan awoodin wadan qaaliyo 3000, 2500, 2000 lagu noolaanayo, rabana inay ilmahooda wadan muslim ay geeyaan. Marka insha Allah fiidiyada dambe aan uga hadli doonaa kaas ayadoo faahfaahsan. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweeyaa, subscribe waan idinka codsanayaa mar walbaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.